Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan oo tale, family and friends, meel walba aad joogtiin, jimco wanaagsan. Jimcadan jimcadeeda qayrkeeda iyo bashbashteeda iyo barwaaqadeeda iyo cibaadadeeda Allah na suubiyo. 10-kii dambe oo Shacbaana lagu jiraa, Ramadaana noo soo dhow. Insha Allah Ilaahayna hana gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad. Soo dhowaada, soo dhowaada. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan inaad share garaysiin. Waxaan rabaa maanta inaan xaqiiqda ka hadlo. Isbuucan waxaa leesdaba taagan yahay oo xaflado waaweyn lagu dhiganayaa turbaan. Turbaanan u arka aniga turbaanka doorasho qof iyo cod ah. Marka afka laga sheegayo doorasho qof iyo codeh, way wanaagsan tahay. Anigaba aadaa u jeclahay inaan wax doorto, in lay doorto oo oday aan ka xoroobo. Inta badanna dadka saas waaye. Siyaasiyiinta qaarkood xataa way rabaan. Siyaasiyiin badanaa jirto aan rabin inay lacag dhiibaan, aan rabin inay oday hoos imaadaan, aqoontooda iyo siyaasadooda isku soo sharaxo oo hadday cod ku helayaanna ku helaan, hadday ku waanayaanna ku waayaan. Horta doorasho qof iyo coda marka la sheegayo aaday u macda. Qof diidanne, siyaasi diidan ama shacab diidan ma jiro. Laakiin doorashada qof iyo codda tee waaye? Tan turbaanka la tumaaya miya mase midda saxda? Taas midaa idinka leeya. Arrinta Maxamed Xuseen Rooble intaan ka ogahana midaa idinka leeya. Isbuucan wixii isdaba yaal dhanaa rabaa inaan hal mar isku soo qatimo. Anigoo runsheeg waa ceeb sheeg, runtaan ka hadlaa. Maxamed Xuseen Rooblaan ku hormaraa, ra-iisul wasaarihii hore, xafidahullah. Ra-iisul wasaarihii hore waa nin siyaasiye dalkaani, iyadoo xaaladda ilaahuna badbaadi ay taagan tahay ayuu usha dhexda ku dhuftay. Waana la og yahay asaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wixii kale la dhadhacay, iska qabsiga doorashada, arrimihii Ilaahay waa u fududeeyey. Nin aad u degan, siyaasi ah, cabqari ah, meelaha aan laga filaynina ka soo baxo ahay. La filowaa ayayna ku noqotay, dadka keenaa la filowaa ku noqotay. War iyo dhammaantiis, Maxamed Xuseen Rooble waa anigu waxaan ku salay karaa arrintiisa waa arrin jirto, asagaana ka hadli doono. Caburis badanna wuu soo socdaa. Waxaan yaraan rabaa inaan example idiin siiyo. Waagii Farmaajo iyo dowladdiisa, hoteelada waa diidaysa in lagu shiro, madaxdii irdahay u taagneed, dad badanoo madaxa, madaxweynaha hadda joogo iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo diidayay inay dhoofaan. Waa isla sidii lee aniga ay ila tahay, laakiin arrintaani arrin jirto waaye. Maxamed Xuseen Rooble nin saameyn leh waaye, nin siyaasadda hanka leh, kursigaana hanka leh waaye. Ama si dadban ha loo yiraahdo warqadii hadaahda iyo waxaasi. Waxaana idiin sheegaya, mar walba ogaada, anigu waxaan is leeyahay agaasime Mustafa Dhuxulow socdaalka arrimo badan pressure asaga la soo saaray, inuu asaga isa soo saarayo, in la hadal haayo ay tahay, waxyaabo badanaa qaldan, laakiin waa wax jiro. Siyaasiyiin badanaana la beegsanayaa because waa sidii dowladda ay u shaqayso. Dowladda horan u shaqaynaysay, tanna ay u shaqaynayso. Waad arkaysaa hadda Sheekh Shariif inuu gurigiisa xisbiga ka dhigtay. Waagii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudne xisbigiisa iyo gurigiisa ayuu ahaa, haddaad xasuusatiin, oo ciidamo la horkeenaya. Sheekadu waa sheekadaas, taasaan kaga baxayaa. Maxamed Xuseen Rooble waa wax jiro, asagaana hadli doono, waqtigeedoona hadlayaa. Waa lagu dayey, waa loo diiday, saameyn iyo galaangalna marka uu galayna waa la siiyey. Haddana South Africa uu joogaa, laakiin waa sax, waa loo diiday. Sababaha jiro, ama qof shaksiya u diiday ama dowladdaa u diiday, wixii la raba hala dhaho, laakiin waa loo diiday.
Finallyna waa la siiyey. Haddana South Africa jooga, waana nin saameyn leh. Kursigaasuuna rajo ka leeyahay. Ase iyo calafkiisa Sheekh Shariif uu la mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu la mid yahay, Xasan Cali Khayr uu la mid yahay. Rag badanna waa soo socdaan. Baashu waa lagu hardamayaa. Marka waxaan rabaa doorashada turbaanka qof iyo codkaan rabaa marka inay turbaantaa. Waxaa idiin sheegayaa, guddoomiye degmo aanan degmadiisa degnayn, tirakoobka degmadiisa aanan ogeyn ayaa wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo codaan degmadan ka qabanaa. Is that impossible? Ma dhacaysaa? Fiiriya, hadalkayga fahma, hadalkayga fahma. Waxaan inay turbaan yihiin iyo inay ku darsi tahay oo dadban ayaa idin sheegaya. Guddoomiye degmo, example waxaan ka soo qaadanaya guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, guddoomiyaha degmada Kaaraan, guddoomiyaha degmada Wardhiigley, Warta Nabadda, guddoomiyaha Yaaqshiid, guddoomiyaha Shibis, guddoomiyayaasha 20-ka degmo ee degmooyinka ay guddoomiyaha ka yihiin degmada ma degno. Cidda ku nool, ciddii aan ku nooleen, waxay ku baryeen ma oga, ma degana degmada. Wuxuu ku leeyahay degmadanaan doorasho qof iyo cod ka qabanaa. Waxa umaaha yaboha umaaha, waa la sacbinaya, doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo cod. Guddoomiyaha degmada ma degno. Guddoomiye waaxeydka oo la rabay inuu waaxda uu ka tirsan yahay, example oo kale Kaaraan, waaxda Jabuuti uu ka tirsan yahay, tirakoobkeeda ma hayo, asagana ma degno. Wuxuu ku leeyahay doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo code. War maxaa naftu, maxaa ummadda been loogu sheegayaa? Maxaa been markaa sheegaysa xataa been run u egaa la rabaa. Been markaa sheegayso been run u egoo gadmaysaa la rabaa. Dadka turbaanka utumaya doorasho qof iyo code, guddoomiyeyaasha, guddoomiye Amiir waaba cusub yahay. Guddoomiye Amiir waa cusub yahay, asagaa wax bedeli karinbo. Asagaa hadda guddoomiyayaashaani degmooyinka aana bedeli karinbo. Yarkan Dharkeeley waxaa loo keenay, yarka joogaa meel kale loo dalacsiiyey. Wax kale oo bedela ma aragteen guddoomiye Amiir? Asagaa wax bedeli karinbo. I'm sorry to say that. Inaan saas dhaho waxaa keenayo beenta ummadda loo sheegayo iyo beenta nafta laysugu sheegayo. Beenta laysugu sheegayo ayaa keenaysa. Guddoomiyaha degmada Kaaraan degmada ma degno. Wixii degmada ka dhacay waxaa laga yaabaa in taleefon lagu sheego oo soo ordo oo yimaado. Degmada ma dhex degnaya, degmada ma dhex degno. Hoteeluu degan yahay oo degmada ka bannaanka. Kan gabadha oo joogto Warta Nabadda degmada ma joogto, ma degano, iyada ma ku noolo oo guri kuma laha, deegaan kuma laha, ma degno. Waxay rabtaa degmadaasi yaa codaynaya, yaa se codaynaya kala ma taqaano, degmadii ma taqaano. Doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo code. War ummadda beentiyaa loo sheegi. Doorasho qof iyo cod way macdahay, marka la sheegayana way fiican tahay, laakiin saansaanteeda ma haynaa, saansaanteeda ma haynaa. Ma la ogyahay degmadaani, degmada Kaaraan, yaa degan, yaa deegaan ku ah, yaa waxa ku ah, ma aragtay, yimaado ka ganacsada ka taga yaa ah, yaa qaxoot, yaa barakac ku ah? Qaxooti ma ahan, qaxooti ma la dhihi karo, dadku waa barakacyaal. Kelmaddaas qaxooti ma la dhihi karo. Qaxooti waxaa la waddan waddan kale qaxooti ku aaday, qofku ku aadan lahaa. Barakacyaashu deegaanadoodu, barakacyaashu degmada joogo ma la og yahay? Barakacyaal ma u rajiisgaraysan yihiin? Dad deegaana miya? Wixii oo dhan iyadoo la sameynaa doorasho qofii code, doorasho qofii code. Turbaankaani turbaanaa ka horreeyey, filinkaani filinaa ka horreeyey. Meeshay ku dhammaatayna ku dhammaanay antaasaan taagana. Maxaa yeelay guddoomiyaha degmada oo raba inuu degmada doorasho qof iyo cod ka qabto maba deganaba, degmada inta ku nool ma yaqaano. Xaqiiq waa soo baara.
20-ka degmo ee gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha degmooyinka iyo ku-xigeenada iyo taliyayaasha iyo guddoomiye waaxeedyada degmada maba deganaba. Markaasaa waxaa leeyahay doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo code. Amniga 100%. Dowladdan waxa aan ku ammaanayo amniga waaye 100%. Baahiyaynu ku timid, shaqo iyada loo idmana waayo, waa lagu ammaanayaa. Laakiin shaqooyin badan, shaqooyin badan ee dowladda la rabay inay qabato wa ay qayb ka tahay amnigu, way qabatay, laakiin shaqooyinkan kalaa la rabaa. Xildhibaanada iyo wasiirada ma degano. Maareeye, maareeye, maareeye hoteeluu degan yahay. Doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo code. Axmed Macalin Fiqi doorasho qof iyo code ma degano. Maanta degmadiisa ma aadi kariyo, ma ka coday kariyo, ma laga codna ma laga coday karo oo ma aadi karo, bulburuufuu ku jiraa. Doorasho qof iyo code, doorasho. War runtaa laysku sheego, way fiican tahay doorasho qof iyo code, ha laga shaqeeyo. Sanad iyo 2 biloodaa dhiman. Guddoomiyaha degmada doorasho qof iyo codka ka sheekeynaya degmada ma degano. Yaa ku nool? Yaa xaq u leh inuu codeeyo? Yaase xaq u lahayn inuu codeeyo? Ma kala yaqaano, maba deganabo. Amiira imaanaya la leeyahay, waa loo soo sheegayaa ballanta. Wuxuu ardayda iskoolka u soo fasaxayaa, macalinkuu ka siinayaa, dugsileyda loo soo fasaxayaa: "Amiir soo dhowow, amiir soo dhowow." Amiir hadduu baxo oo degmada ka baxo, asagana waa baxaya. Amiir hadduu degmada ka baxo, asagana waa baxaya. Markaasaa lagu leeyahay doorasho qof iyo code. War ummadda beenta ha laga dhaafo. Anigu runtaan sheegayaa, looma bislo mana loo diyaarsano. Maxaa yeelay guddoomiyaha inuu degmadiisa degan yahay waa uu og yahay inta ku nool, oo og yahay yaa xaq u leh inuu doorasho galaan, yaase xaq u lahayn. Laakiin degmadan sanduuq lasoo dhigaa has raacdo, waxaas doorasho lama yiraa. Doorasho nidaam iyo xeeray leedahay. Nidaamkeeda iyo xeerkeeda iyo dhaqdhaqaaqeeda ma socdaa, ma socdo. Kaararkan la qaadanaya waa national ID, waa aqoonsi Soomaalinimo. NIRA la yidhahdaa. Waddamanka adduunyada dhanay ka shaqaysaa. Tirakoobka waddankaasayna sheegtaa inta ku nool. Soomaaliya maadaama ay burbursaneyd, tirakoobkeeda aanan si sax loo haynin, ay hay-addan u timid degmooyinka iyo gobollada iyo maamul goboleedyada. Meel kasto ay Soomaalidu, dhul kastoo Soomaaliya tegaysaa, way soo tirakoobaysaa. Markaasay sheegaysaa Soomaalida tirakoobkeeda inta ay tahay. Taas maa doorasho lagu galaya? Taas maa doorasho lagu galaya? Doorasho qafiico no. Waa inuu ninka degmada ka diiwaan gashan yahay, uu degmadu yahay nin degmada canshuur bixiye yahay, uu deegaan citizen ku yahay, degmadan uu degan yahay, uu last less than 2 years ama less than 5 years hal yidha. Shuruucda iyo qaanuunka iyo doorashada iyo xeerka, anigu iyo qofka hadda yimid maxaan ku xaq duwannahay? Waa in la helaa hota. Doorasho qof iyo code, doorasho qof iyo code. Turbaankaani aniga horaa loo soo tumay, meeshay ku dhammaatana waa la ogaa. Waxaan warkayga ku soo gebagabaynayaa, mashaadka ciyaartaa laga daayo. Runtaa idiin sheegayaa, aniga cid aan ka cabsanaya mal, ana xaqiiqaan ka hadlaa. War guddoomiyaanan degmadiisa degnayn, waxa ku nool aanan ogayn, sidoo doorasho uga qaban karaa? Idinkaa idin weydiinayaa. Qofka ani waxa dadka i fahmi karo oo i dhegaysanaya, dadka caqliga u saaxiibkaa rabaa inaan la hadla. Aniga qof iska xadaraysan doorasho qof ii coday doorasho. Jawaahir Barqadaa ka mid ah. Shalay waxay dhehaysay musharaxiinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jiro ayay waxay dhehaysay: "Master tanaasule Farmaajo haddii uu tanaasulo, intiina nin lamida ma ka soo baxayo." Hadda maxay dhahaysaa? Hadda maxay dhahaysaa Jawaahir Barqad? Waa ku salaamayaa eedaday, habaryartay, walaashay, in adeertay. Shaqadaadaa samaysanaysaa adig.
Anima kula yaabay shaqadaadaa samaysanaysaa. Turbaanka tun, yabahoo turbaanka tun, maareeyow turbaankaaga tun, xildhibaanadoo idinkana turbaankiina tuma. Laakiin meeshan shaqaa laysaga baahan yahay. Adigu inaad degmada aad ka tirsan tahay, inaad iyo waaxda aad ka tirsan tahay sanduuqa yaala inaad si nabada ku imaadaa lagaa rabaa. Nabadaasi ka shaqay. Safafka la soo galaya si nabadaa la rabaa. Orod oo balubuluufka ugu soo degaa, orod oo balubuluufka ku koraa. Guddoomiyaha degmada, xildhibaanada, wasiirada, doorasho qof codna waa la sheegaya. See isku qabanaysaa? Ii sheega sida isku qabanaysaa rabaa, ii sheega marka. Laakiin kelmadda doorasho qof iyo coda way wanaagsan tahay, kelmad aad u fiican waay oo qof walba ku ciilbixi karo. Anigu wallaahi aadan u jeclahay, maxaa yeelay oday iyo laaluush qaate iyo ganacsato iyo ninkiyga ganacsiga iyo hor fadhiyo oo lacagta laaluushayo oo Xaydar iyo soo bixin odagoo wax siinayo waan ka xoroobaynaa. Way fiican tahay, laakiin saansaanteeda ma haynaa. Turbaanka la tumaayo hotar saansaanteeda ma haynaa? Ma hayno. Waxaan arkaya guddoomiyayaasha degmooyinka oo yaboho soo dhaweynaya oo xafiisaan ka furnay oo meeshii lagu coday Jawaahira ka mida meeshii lagu codaynayaa furnay ayay leeyihiin. Guddoomiyaha wallaahi oo bilaa oo talahi maalinkaas oo yaboho yimid oo yimid ma degano. Waxaa laga yaabaa wixii ka dhaco degmadaas inuu taleefon lagu maqalsiiyo. Aniga 5 biloodan soo jooga magaalada Muqdisho, waan aamusnahay. Degmooyinkao dhan waan soo fiiriyey, subaxii oo dhan waa soconaayey, xaalkeyga wixii oo dhan waa soo aruursaday. Been ma idin sheegay? Guddoomiyaha degmadaas joogo, shilka degmadaas ka dhaco taleefona loogu sheegaa, ilaa ma degane. Markaasuu soo ordaa. Waxaa laga yaabaa inuu maqaayo fadhiyo. Runta fiiriya, baara, inuu maqaayo fadhiyaa laga yaabaa. 2 saac habeennimo ama 1 saac habeennimo shil degmada ka dhacay, maqaayo u fadhiya, wasoo ordaa. Maalintiina iskaba daabo. Ani degmo degmooyinka ka mide gobolka Banaadiraan tegay, arrimaan raba inanka. Wallaahi waxaan ugu tegey, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan ugu tegey yarka oobiga qoraayo oo iska qayilayaan u tegey. Yarka oobiga qoraya dacwadda 6 sac duhurnimo waayo. Shilkaas markaasoo igu dhacay. Inaan oobi qoro waay maano, inaan dacwo geysto waay maano. Midka oobiga qoraya meeshuu isaga dhex qiilaya, buugga xaggoo kalo, buugga xaggoo kalo buus iyo wax ka muuqda. Waxaa laga yaabaa 2 beri, 3 beri ka hor inay ugu dambeysay in wax lagu qoro. Xaqiiqdu intaas waaye. Runtaa la sheegayaa. Runta way xanuun badan tahay, wayna qaraar tahay walo maro. Oobiga markuu iga qoraayo, waxaan ku dhahay, "Guddoomiyaha aaw? Guddoomiyaha maxaa ugu baahanta?" U dhahay. Okay, guddoomiyaha waxaan ugu baahan yahay dhahaa runtaa oobiga ii qor, anaa arrinteeda waxaan rabaa warqadaasna inaa isiiso. Lacag bixi, lacag bixi, akoonkee ku tuuraan dhahay, rasiidna waa u baahanahay. Rasiid ma jiro dhah. Mobilkiisu iyo mobil ev balaagtiisu ii yeeriyey. Wallaahi waa xaqiiq, wallaahi waxaan ka hadlaya waa xaqiiq, wallaahi oo bilaahi oo talahi maalin jimca waa Ilaahay sama iguma gaarsiiyo. Xaqiiq waa. Meeshaasaa la rabaa in doorasho qof iyo cod laga qabto. Marka soo turbaan ma aha waxa aan sheegaya, soo turbaan ma aha, wallaahi waa xaqiiq. Ciddaa rabtiin soo baara. Guddoomiye degmada degan yahay oo degmada degan yahay oo maanta xaafadiisa ay degmadu tahay ma jiro. Kulligood hotel la degan yihin. Guddoomiye ku-xigeenada kulligooda hotel la degan yihin. War guddoomiye waaxeed oo nadaafada aan xaafadda oo guddoomiye waaxeed ka yahay ma degano, meel kaloo degan yahay.
Hoteeluu degan yahay. Amiiraa soo socdaa la leeyahay maanta. Haa, aw arrimaha bulshada, arrimaha nadaafadda, ilin guddoomiyaha lasoo waca maano waa soo waca. Haye, arrimaha bulshada, arrimaha nadaafadda, haye, isdiyaariya, amiiraa soo socda. Markaasaa la kala ordaa, iskoolku degmada ugu soo dhawaa la tagaa. Xale haye, macan kiltan qaadee, ardayda noo soo fasax. Amiiro soo dhawow, amiiro soo dhawow. This is not gonna work. Waxaasi ma shaqaynaya. Nidaamkeeda iyo systemkeeda la rabaa. Guddoomiyaha inuu degmadiisa ka warqabo waayo wixii ku nool, yaa xaq u leh inuu coday, yaase xaq u leh inuu coday. Kelmaddaas qalad maahan. Nin waalanaa jiro, qof aanan qaangaarinaa jiro, qof aanan degmadani guri ku lahayn oonan ka tirsanaynaa jiro oo degmada iska joogo oo xaafaddaa marti ku ah. Waxyaabahaasoo dhan in la kala saaro oo yaa xaq u leh, yaase xaq u lahayn, taasaan ka wadaa. Qofka muwaadinkaa Soomaaliga meel kastoo ka coday karaa, laakiin doorashada, nidaamka iyo xeerka doorashada ayaa waxay tahaybo yaa xaq u leh, yaase xaq u lahayn. Guddoomiyaha kalama ogo, waxa dhan kalama ogo. Marka waxaan aniga inay turbaan yihiin, turbaan u arkaa meeshay ku biyo shubanayeen. Anaa hadda idiin sheegaa, 1 sano iyo 2 bilood systemka iyo nidaamka iyo registrationka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye waaxeedyada iyo shaqaalaha degmada, tirakoobka guriba guri, gurigaa meeqaa ku nool, kaba soo qabo 10-aa ku nool, iyo xaq u leh inuu codeeyo. Waxaa laga yaabaa lix ka mida inaynan qaangaarin ee afar ka mida ay qaangaar tahay, hooyadii, aabbaha iyo labada oo curudka kaba soo qabo, lixda kalena inay yaryar yihiin. Ma la og yahay? Guddoomiyaha ma og yahay? Maya. Yabuhaa soo socda, soo dhawaada, doorasho qof iyo code, dalku wuu dhaqaaqay, doorasho waxaas ma shaqeynayo. Waxaa idinkaga tegayaa jimco wanaagsan. Waxaa idinkaga tegayaa xaqiiqdu sidaas waayo. Amiir nin yaqaano golaha deegaanka iyo nidaamka iyo doorashada iyo ilbaxnimada doorashada nin yaqaano waayo, laakiin asaguna waxaa dabraayo, warkeyga fahmaya, waxaa darbaayo systemka ka socda magaalada Muqdisho and it's taking time, waqtiga ku qaadanaya inuu systemka la socdo. Maanta Amiir ha weydiiyo guddoomiyaasha degmooyinka, 20-ka degmaha isugu keeno, car ha yiraahdo: "War nimaanan degmadiis degnayn, nimaan degmada uu ku magacaaban yahay aanan guri ku lahayn, degmada ma guddoomiye ma ka noqon kara?" Ma dhihi kariyo. Doorasho qof iyo codna waa la rabaa in la qabto. Meeshaasaa idinkaga tegaya. Jimca wanaagsan, khayrka Allah na soo waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ana turbaankan waa iga degi la'yahay. Doorasho qof iyo codkaani afka marka laga sheegayo way macdahay, laakiin ficilkeeda iyo saasaanteeda ma u jeedno. Waa idin salaamaya, maalintu waa idin wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.